Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaa waraysan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay kulan weyn oo xalay dhex maray madaxweynayaashii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Kulankani oo ka dhacay guriga ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa looga hadlay ilaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaa la iska waraystay xaaladda dalku ku sugan yahay xilligan, waxaana la isla gartay in dalka laga badbaadiyo kooxda magafayaasha ah ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad wuxuu ahaa in aan la aqbalin wax muddo kororsiya oo ay samaysato kooxdaas la degtay shacabka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaadna waxaa looga hadlay shir weyn oo dhowaan la filayo inuu ka furmo xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Kulankaas ayaa waayaha kale waxaa qabanqaabinayey dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana la filayaa in 10-ka ilaa iyo 15-ka Disembar uu ka furmo magaalada Kismaayo. Kulankan waxaa lagu casuumay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah, waxaana la rajaynayaa in halkaas uu ka soo bixi doono war weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in hadda uu ku mashquulsan yahay sidii uu u samaysan lahaa muddo kororsi. Xasan Sheekh rag siyaasiyiina ayuu kala niqaashay qaabkii ay ugu raadin lahaayeen muddo kororsi ugu yaraan 2 sano ah. Raggaas waxyaabaha Xasan la wadaagay waxaa ka mid ah in uu doonayo in xataa uu isku furto Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si loo siiyo isaga 2 sano. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka soo horjeedaa, laakiin ma aha nin bareerihiisa caddaysan kara. Maalmaha kan waxaad arkayseen isagoo idaacadaha taagan oo ku dheggan oo dhaleecaynaya dowladdii kacaanka. Waxaa la leeyahay dhaleecaynta kacaankii iyo ka hadalka kaligitaliska wuxuu ugu duur xulayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah wuxuu og yahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud loo oggolaado muddo 2 sano ah in isagu uu taas ku bixi doono, waana sida dabcan Xasan Sheekh Maxamuud ku gorgortamayo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu doonayaa baa la yidhi in aan hal maalin oo muddo kororsi ah loo samayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeedii, isaguna markaasi uu noqdo ninka maamulaya. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd in uu geesi noqdo oo idaacadda soo istaago oo uu yidhaahdo ma jiraan waxa la yidhaahdo muddo kororsi, doorashaduna wakhtigeeday ku dhacaysaa. Isaga sidaas ayaa u wanaagsanaan lahayd, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wax dan ah kama laha ra'iisul wasaaraha, oo wuxuu doonayaa in uu isku furto markaana uu helo 2 sano oo muxuu ahaytay muddo kordhin ah. Waan arki doonnaa meesha ay ku biyo shubato. Hase yeeshee, magaalada Kismaayo ama maamul goboleedka Jubbaland oo la odhan jiray ama kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhihi jirtay waynu beddelaynaa oo New Jubbaland baynu aas-aasaynaa, maanta xaalku wuxuu joogaa in Jubbaland oo sideedii ah ay badbaadinayso qaranka Soomaaliyeed, oo ugu dambayn magaalada Kismaayo looga takhallusi doono xukunka Xasan Sheekh Maxamuud, halkaana ay ku saqiirtay New Jubbalandtii kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay la ordi jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhoofay dalka Qatar, halkaas ayuu joogaa. Waxaa weeye ishana wuxuu ku hayaa waxa ka soo socda magaalada Kismaayo. Waxa uu Qatar kala hadlayo lama oga, laakiin welwelkii ugu weynaa ayaa iminka haysta. Qaab uu muddo u korsado ma garanayo, qaab uu doorasho u qabto ma garanayo. Waxa weeye howlihii kale uu waday ee ahayd muxuu ahatay golayaal deegaan iyo waxbaan qabanaynaa, waxa weeye iyaguna way fashilmeen. Xaalkuna ninka uu ugu adag yahay oo dadka maanta ugu nasiibka daran waa isaga. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa Kismaayo marka la isugu tago oo ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay isu tagaan in ay ka soo bixi doonaan halkaas wax ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo oo markaasi lagu badbaadiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dabcan dalku wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad u adag, koox aan ummadda u naxayn ayaana dusha dadka ka saaran. Wixii kusoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.